Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaanaan uga hadli doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana kaga hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa falanqayntii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ugu dambeyn tareenkoodii waa la hakiyey, islamarkaana Southampton ayaa noqotay naadiga awooday barbaro dhibic iyadoo inay ka qaadato, waana kulankii labaad ay kufaan. Kulankii koowaad kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagiday, waa naadigii labaad ee markaa ku guuleysanaysa, iyadoo la ogyahay naadiyo dhowr inay la soo ciyaareen. Rikooro, guulo, bandhig qurux badan iyo waayo cajiib waqtiyadii ugu dambeeyey kusoo naaloonayeen naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Arteta wiilashiisu. Ugu dambeyn waa la joojiyey tareenkii markaasi, wayna kufeen laba dhibic oo qaaliya. Maanta cidna maysan filayn Arsenal dhibco inay luminayso. Arsenal cid kasta waxay taageeraysa maanta natiijo wanaagsan in la heli karayo. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Man City ayaa kulankan ku faa'iiday kadib markii farqigu hadda uu yimid laba dhibic bedelkeeda afar dhibic halkii uu isagu ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal kulanka qeybtii hore markaanu ka hadlayno, Arteta asbaabo dhowra ayaa keenay barbarahan, laakiin bandhig ahaan markaad fiirisay qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal kubaddu way haysatay, waxay awooday ciyaarta inay dhammaystirto, islamarkaana laba gool ilaa saddex gool ciyaarta ay gaarsiiyaan kooxdan, kadibna ay difaacdaan. Laakiin farqiga qeybtii hore u ciyaareen iyo qaabciyaareedka ay la yimaadeen qeybtii dambe ayaa sabab weyn u ahaa, iyadoo ay jireen asbaabo kale oo markaasi bannaanka garoonka oo aan ka hadli doono. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta Arsenal waxay la timid goolka waqti hore. Waa scenario aad u fiican oo cajiiba min markaa kubadda garabka ka timid, isla markaana uu dhammaystiray Granit Xhaka oo isagu xidigan cajiiba. Markaad aragtay qeybtii hore oo kale, waxaad arkaysaa saddex chance uu isagu abuuray, laba shuudoo target ah. Dabcan wuxuu ka badnaa laacib kasta, isagoo aad arkaysid kulan kasta isagu inuu soo xadirayo. Dabcan Granit Xhaka wuxuu ka mid yahay xilciyaareedka kuwa ugu fiican. Dabcan tusaale nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore oo kale markaa kule way fiican tahay. Nadiga kubadda cagta ee Southampton gooshooda afar jeer buu ku taabtay Gabriel Jesus, Martinelli, sidoo kale ninkii Odegaard ahaa. Waa garan kartaa marka Arsenal kubaddu inay haysteen, inay cadaadinayeen, xitaa goolka markay dhaliyeen kadib inaysan noqonin iyagu ay pressing sameynayeen. Laakiin Southampton waxay garatay qaabka ugu wanaagsan ee kulanka looga bixi karo. Ma ahayn mid ay la ordi kartay kooxdan, isla markaana kubad la wadaagi karaysay. Waxay doorteen nidaamkooda inay 4-4-2 kusii jiraan, difaacdaan, masaaxooyinka yareeyaan, bosishanadooda markaa xiddig kastaba si saxa uu istaago, isla markaana uu ilaaliyo xidigaha dhaqaaqaya, taasoo keentay markaa kooxda kubadda cagta Arsenal in noocuma xal ay u waayeen xitaa fursadihii iyagu ay heleen. Dabcan ninkii ahaa Jesus waa ninka ugu badan eedda loo jeedinayo, jaanisyo dhowr uu isagu helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Dabcan Arsenal waxaan dhihi karayaa nadiga kubadda cagta ee City oo kale maaha. Arsenal waa sax, way isku dayeysaa horyaalka inay ku guuleysto, laakiin haddana lama mid dhigi karayso kooxda kubadda cagta ee City. City waxay diyaar u tahay inay wax walba iyadoo heshay ka faa'iidaysato, kooxdu wax walba ay samayso, jaanise ay abuuri karaan. Yacni City jaanise waaweyn bay helaysaa, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal. Sababtoo ah markaad fiirisa, fiiri markii ay kuftay kooxda kubadda cagta ee City kulankii Liverpool, kulankii ku xigay bedela bay sameeyeen. Xidigo dhowr baa markaa keedka la fariisiyey, kuwo kale baa laga soo kiciyey. Tusaale Foden baa keedka la dhigay, Grealish. Yacni waxaad ogaan kartaa marka kooxda aad la tartamaysid ee City ay horyaalka kula tartamaysid waxay haystaa xidigo badan oo keydka kaga soo kacaya ama markaa xidig kasta bedelkiisa. Laakiin Arsenal qaybtii dambe xidigo waxaad dareemaysaa inay saameyn ku yeesheen kulamada xiriirka ay ciyaarayaan. Yani saddex cisho kasta kulan bay ciyaaraan, taasoo markaa rarbaaxo ahayd. Weerarkooda haddii waa la bedela la yidhahdo, Saka oo kale ciyaar wanaagsan maanta ma uusan ciyaarin, gaar ahaan qaybtii dambe, waayo goolka laga dhaliyay Arsenal waad garan karaysaa marka la eego in laga soo bilaabo dhinaca dambeedka bidix ee kubaddu midi may timaado marka garabka bidixda markaasi, kadibna ay timaado garabka midigta, haddana la keeno gudaha bokiska afka hore ee goosha, kadibna loo baa si qurux badan u dhamaystiro Armstrong. Waxay ahayd kubad cajiib oo unbelievable oo qaab qurux badan loo soo diyaariyey, weliba marka mushkiladda difaaca iyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal oo aad saameyn ugu lahayd marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Arsenal waxay isku dayday inay gudagasho, ay cadaadiso, bedele ay sameeyaan, laakiin mushkiladda bedelada xidigihii kusoo galay iyo weliba asalka kuwa kaydka fadhiya aad bay u kala fogyihiin. Haddaad tirahda Martinelli baa bedelaya, Marquinhos iyo xidigo kale oo iska macquula baa kaydka u fadhiya oo aan top gaarsanay. Marka waxaan dhihi karayaa Arsenal way ciyaartay, weliba horyaalka way hogaaminayaan, weliba marka gabdhahoodii baa hogaanka hayay gruupkooda Champions Iyo gruupkooda Europa League bay hogaaminayaan, horyaalkan labadaba iyagaa hogaaminaya. Yacni Arsenal lagama shakin karo, si wanaagsan bay u ciyaartay, way dadaaleen, cajiib bay ahayn, unbelievable bay ahayn. Laakiin mushkiladda naadiga kubadda cagta Arsenal ay la dhibaatooto waxay ahayd inaysan haysan xidigo jawda ama tayo leh ee kursiga keyd kaga soo kacay, iyo weliba kulamada xiriirka ay ciyaarayeen iyo weerarkooda oo fursado dahabiya lumiyey. Tusaale, kubaddii markaa ninkii Martinelli iyo markaas Jesus isku dhufsanay, gaaraan Jesus la orday isaga iyo weliba markaa golaayaha kooxda Southampton ayay noqotay, waa uu isagu lumiyey markaasi. Yacni in ka badan hal fursad bay heleen naadiga kubadda cagta Arsenal ciyaarta ay ku dili kari lahaayeen, laakiin waxaad arki karaysaa inay fursado qaali iyagu Arsenal ay luminayeen. Arsenal ugu dambeyn mar kale waxaa lagu leeyahay way dagaalamaysaa, laakiin hogaanku way hayaan, laba dhibic buu soo noqonayaa. Arsenal marka waa inay isjirtaan, maxaa yeelay fursadda hadda haddaa hesheen haddaad ka faa'iidaysan weydeen, fursado kale oo xiriirana markaa ka faa'iidaysan weydaan, saameyn bay ku yeelan. Kulanku wuu adkaa oo koox adag bay la ciyaarayeen, laakiin way awoodeen ciyaarta inay dilaan waqti hore, isla markaana ka takhalusaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Laakiin aakhirkii maysan ka faa'iidaysan jaaniskoodii iyo fursaddii ay heleen. Waan arki doonaa hadday wax isbedelayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Arsenal jaanisyo markaa dahabi bay iyadoo heshay, waxay awooday markaas iyadoo ciyaarta inay disho, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan fursadoodu. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta oo hal iyo labaan ka dhihi doono. Dabcan reer Afrika waxay duulaan ku yihiin France Football. Durba Afrikaankii reer Senegal iyo kuwii kale Afrikaanka ah waxay rabaan Faransiiska inay isku shubaan, islamarkaana halkaa weerar ay ku qaadaan majalada France Football, sababtoo ah waxay gacan bidxeeyeen islamarkaana ay dulmiyeen ninkii Sadio Mane ahaa. Abaalmarinta waxaa ku guulaystay laacibka muslimka ee Karim Benzema, laakiin laacib kale oo nooga sii dhowaabaa jiray. Ilan Carabtu Afrika baa kaaga dhow markaasi, muslim inkastoo la wayahay, haddana laacibkan Afrikaanka ee muslimka kugu maqaarka kugu dhow. Haddana waxaa leeyahay shabakadda 113 markaa Football ee waddankaas Senegal laga le waxay leedahay 20 wadan oo Afrikaana oo codeeyey kubadda dahabka, Sadio Mane bay codkoodu siiyeen keliya. Sidaas daraaddeed codadkii waa lays markaa dhaafiyey oo waa laysgacan bidxiyey. Waa waxa keenay dariiqad aan cadaalad ahayn in loo xisaabiyo bay ku waramayaan, isla markaana la siiya Abu Ibraahim Karim Benzema. Marka reer Africa waana la dulmiyey oo nala boobay oo nala dhacay baa leeyahay. Abu Ibraahim baa la siiyey baa layidhi Karim Benzema, laakiin Sadio Mane ayay Afrikaan ku arkay in la siinayo. Haddaba Pep Guardiola warkii hore war soo dhaaf, war kale buu keenay. Waxaa la yidhi warka uu soo wado iyo webiga yaa weyn? Warka Pep Guardiola baa weynaan doona markaasi. Haddaba waxau ka hadlayaa wiilka cajiibka ee markaa Kevin De Bruyne iyo weliba ninkan abaalmarinta kaalinta saddexaad ka soo galay Ballon d'Orku. Waa uu ka hadlay maadaama Isniintii France Football ay bixisay majalada ama abaalmarintaas ay bixisay. Odaygii Pep Guardiola waa hadlay, wuxuu yidhi waxaad arkaysaan ee Kevin De Bruyne isagu sameynayo, maya, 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 maba dhowaba mustawihiisii lagu yaqaanay De Bruyne weli ma gaarin buu leeyahy. Kevin wuxuu ugu fiicnaa weli ma uu soo bandhigin buu yidhi. Gool cajiiba oo unbelievable buu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Brighton, laakiin weliba mustawihiisii ma gaarin buu leeyahy. Warkiisu waa dhan yahay odagu. Wuxuuba leeyahay ma waxaasa sheegaysaan buu yidhi, maba dhowaaninba sheekada, maxaaba kow laba idiin jooga buu leeyahy, oo ninkan oo mustawihiisa hadda soo dhoweyn ma dhowo buu leeyahy. Haddaba waan arki doonaa marka uu mustawo waaliya soo bandhigo goormay noqon doontaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta United waxay ku qasbanaan doontaa lacag inay bixiso, isla markaana ay siiso Cristiano Ronaldo. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Weliba waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea baa laga yaabaa isagu inuu aado safkoodana marka uu ku biro odayga Cristiano aha. Chelsea ninkan way qaadanaysaa markaasi. Xoguhu waa soo ziyaadayaan, maalmihii lasoo dhaafan aad baa laisugu sheegayo, waana la buriyey ninkii Tuchel ah markaas isagu wax kale iska dhigay. Gary Neville xitaa wuxuu qabaa toddobaadka dambe nadiga kubadda cagta United inuu macsalaameyn karayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Macnaha Ronaldo waxaaba lagu leeyahayba kulankii ugu dambeeyey Man United waaba u ciyaarayba, Chelsea buuna ku biirayaa ama naadiye kale markaasi, laakiin aad baa loo saadaalinayaa ninkan in meelo kale isagu qabto, sida kelmaddu macna u leedahay. War wiilka Manchester United waa laga yaaban yahay. Ninkii Diogo Dalot markii ugu horreysay baan arkayay markaasi dambeed midig oo marka oo fake ah isagoo ciyaarsiinaya ama laacib qadax oo kale isagoo u ciyaarsiinaya ninkii Erik ten Hag ahaa. Nidaamkaas Pep Guardiola waan ku arkay. Sidoo kale Klopp hore baan uga sheekeynaba Arnold oo isagu isticmaalay ka creative ahaan ama laacib qadaxo mar walba aad arkaysid mar walba Oo isagu kubadda build-upka ay sameynayaan wuxuu noqonayaa doorasho kale oo bartamaha qadka dhexe kubaddu isagu position uu qaadanayo, cagsigada xidigaha qaarkood oo classic oo iyagu dambeedka midig taagnaanaya. Hadda nucma doorkaasi waxaa la siinayaa Dalot oo aad in badan ku aragteen markaasi naadiga kubadda cagta United inuu door qaadanayo. Weliba xitaa cajiib buu noqday markaasi, mar walbuu isagu baxana booskiisa xidig kale baa jooga oo aad arkaysaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa wiilkan oo rabta safkeeda inay geyso. Sanad baa heshiiskiisa kaare baa leeyahay. Heshiiskiisa waa iska dhowya ninkan. Naadiga kubadda cagta Unitedna waa macsalaameyn karaya, inkastoo heshiis hadda ay siinayso naadiga aad uu danaynayo ninkii ahaa Erik ten Hag. Wuxuu yidhi ninka wiilka kama maarbule, wiilku wuxuuba noqdayba mid ka mid xidigaha ugu fiican. Marka line up buu iska noqotay, tolaarba booskiisa la siiya, janiskiisu miiska buu saaraya. Ninka waa cajiibo. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa mar kale soo nooleynaya dagaalkoodii ku aadanaa Frenkie de Jong oo ay rabaan iyagu inay ku dagaalamaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkaas Super Frank in lagu dagaalami karayo, isla markaana riingaha la isla kori karayo. Riingaha labadan wax kala furfuraya ma jiri doonaan, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba ninkii Casemiro ahaa waa laga yaabay siduu u qayliyey Casemiro goolka markuu dhali waadiisa, war waxaa la yidhi kan muxuu soo cunay, laakiin wuxuu kutusinaysaa baa layidhi rooxda ku jirta iyo sida uu rabay nin guuleed inuu yahay, iyo weliba kuwan dhiiglaawayaasha baryahan dhiigga ka dhammaaday ayuu markaasi dhiig cusub ku shubay. Xitaa Ten Hag waa ka hadlay, wuxuu yidhi kan, wuxuu yidhi wax walbuu siinaya kooxdu, wuxuu siinaya kooxdu wax yar maaha buu yidhi. Markaad deganaasho, nidaam, goolal uu sii dhalinaya. War waa cajiib buu yidhi ninkayo Casemiro waa laga yaabay markaasi. Haddaba Carlo Ancelotti, ninkan waa nin isaguna dhib badan oo aan sahlanayn, waa ka hadlay markaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Muxuu yidhi mataqaanaa? Shaxda Real Madrid waxaa hadda ay haystaa buu yidhi mid ka mid a xidigaha markaas ugu fiican. Weliba xitaa wuxuu yidhi squadka haystaan waa mid ka mid a 11-kii xidiga ebid ugu fiicnaa buu yidhi. Kuwan wuxuu yidhi haddaysan ahayn kuwii ugu fiicnaa ebid, waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa buu leeyahay. Malaakiyiintu waa cajiib, waa iska daldalanayaan wixii kooba waa ka dhamaatay marka la yidhahdaba, markaas bay inta dhulka ka soo baxaan samadaa tegaya, markaasay dul hayaabayaan. Walle waa la shaqaystay, orodna maaha. Ronaldo Nazario wargoodyadii dunida kubadda cagta ayuu ka saarayaa ninkii ahaa Ronaldo. Cristiano ayaa laga saaraya, Ronaldo weyne baa saa yeelaya. Ma walba weligii magacuu ka maseersanaan jiray. Waxaa la yidhi xidigaha sideedda laacib ee ugu fiicnaa noo sheeg kulaha. Diego haddaan kuu sheega, Armando, sidoo kale Messi, Cruyff, Beckenbauer, Pele, Van Basten iyo Ronaldinho. Hadda anaa isku dari lahay buu yidhi, hata laakiin dadka ay go'aaminay buu yidhi, aniga hataa waa isku dari lahaa buu leeyahay. Haddaba waan arki doonaa markaasi. Thomas Muller waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kulankeeda adag islamarkaana cajiibka. Wuxuu yidhi Bayern Munich kulanka horta ma sahlana buu yidhi, isla markaana waa cajiib, unbelievable, aada loo dagaalami doono, isla markaana waxaan rajaynayaa mustawo wanaagsan in markaasi aan soo bandhigo, weliba diyaar baa u noqon karaya. Hayey reer Barcelona, Mullerkii waa idiin dhaarsan yahay. Wuxuu leeyahay Barcelona kulankii hore waa ku yaraatay, wixii hore waa ku yaryihin buu leeyahay, wax kale cusub baan la rabaa kuwaan ii keena buu leeyahay. Haddaba Didier Deschamps wuxuu diyaar garoobayaa xidigo dhowr oo isagu haysto, Minkonde ilaa iyo markaasi Upamecano ilaa iyo Saliba, raggaaba haysta, Ibrahima Konaté ba iisoo noqonaya, rag baa haystaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaa waxa markaasi uu ka bedel. Weliba xitaa Oliver Holt wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waayadiisii quruxda badnaa ee Manchester uu ka bilaabay ayuu iska duminaya canugaaye, waar yaa la taliya oo wax iska duminaya yidhaahda buu leeyahay. United wuxuu ka dhistay ayuu hadda burburinayaa buu leeyahay. Aad wahadsantihiin. Xubinta waxay xubinta koowaad falaqayntii Arsenal iyo weliba sheekooyinkii kale aan kusoo qaadana caalamka kubadda cagta. Xubinta labaad intaan ku kulmi doono Barcelona iyo falanqayntoodu halkan bay noo ballana. Xitaa muuqaalka hadduusan ku soo gaarin, soo qor dunida ciyaaraha, falanqaynta Barcelona iyo weliba markaasi wararka suuqa halkan baad ka heli doontaan. Salaam.